Daawada, halkaa taaganahay waa goobta uu ka dhacay qaraxa ismiidaaminta ahaa, waana kontaroolka laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Islamarkaana waddadan sidoo kale waxay isku xirtaa isgooska lambar 4 iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa qof isku soo xir walaxaha qaraxa, waxaana la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan. Qarax ayaa waxaa sida uu afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan uu warbaahinta halkan kula hadlay uu sheegay in qarax ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 7 qof oo u badan dad shacab ah iyo sidoo kale askar ilaalo u ahayd Jenaraal Garabe oo sida afhayeenku sheegay ee lala beegsaday qaraxa balse ka badbaaday. Waa kan asoo afhayeenka arrimahaas ka hadlaya.
Qaraxii naftihaligaha uu saakay abaaro 4 saac iyo 7 daqiiqa ka dhacay barta kontarool ee u dhow isgoyska number 4 ee laga galo airportka internationalka Aadan Cadde. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijino 4 saac iyo 7 daqiiqa markay ahayd shaksi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed checkpointiga, gawaaridaasoo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Genaraal Garabey, oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibayna ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadinaya, sababtoo ah magaalada qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn. Labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya 7 qofood oo dhaawac ay yaalaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqaysa hay'ad dowladeed ama askar ay ka shaqaysa, maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan haddii barihii kontaroole laga xiray, bulshadana loo fasaxay inay waddooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in checkpointi laga kontaroolayo bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba. Checkpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay wareystaan jeekimaan in shaksi nafti haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan 7 qofood oo rayid ah oo bajaajlayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shaksiga nafti haligaa ah wuxuu rabay gaariga inuu daaqadda qabsado, maadaama uu bullet proof ahaana waa u suurtageli weysay. Janankan waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino, nimankan waa isweydiiyaan nabaddiidka, way iswareystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhegtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhegtooda waxaa dhibaya qaraxaa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waaye. Marka waxay caddeyn kugu filan middaas in maantay goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda usii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd. Checkpointigaani aad u jeedaan ma ahan xarun dowlo, mana ku yaalo xafiis dowladeede, waa checkpointi bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in ammaankooda laga sugo. Wax maanta waxyeelooweyn waa bulsho Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inaan dhinac uga soo wada jeesano kooxaha nabaddiidka ah. Qof walba af iyo adin wuxuu ku diriri kara loola diriro si dalkeena nabadiisa loo ilaaliyo. Mana na hakin karaan shaksi miino isku soo xiray iyo shaksi meelaha isku qarxiyey. Waa soconaynaa intii ay Soomaaliya nabad ka noqonayso, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku naaloonayaan. Waana mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maanta ee magaalada Muqdisho ay ka socoto hadal jeedinta murashaxiinta u tartan madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ka socota teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.